Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Canshaqa, xalqadii shalay iyo midda maanta 280 iyo weliba 281. Waxaan ku horumarinayaa falanqeynta xalqadii shalay ee 280. Waxay ka bilaabanaysaa dood dhex marayso Firaad iyo Saay, waxayna u dhacaysaa sida tan. Saay ayaa la hadlaysa Firaad, waxayna leedahay xiriir walba wuxuu ku dhisan yahay waa kalsooni, haddaysan kalsooni jirinna xiriirkaasi ma jiro. Sidaas awgeed Samrad wuxuu raaligareeyay hooyadiisii isagoo niyadda u dhisay, maadaama Samrad uu mar walba qiimeeyo xiriirka qoyska iyo midda gaarka ahba. Wuxuu dhahayaa, ma waxaad kala jeedaa, Firaad ayaa hadlaya, ma waxaad kala jeedaa anigu inaan qof xun ahay oo Samradna uu yahay qof fiican? Hadalkaada macnihiisa masaasba? Midda kaleeto, maxay tahay sababtaad u caroonaysid? Waxaad ka carootay inaanan kuu sheegin in bedel la igu sameeyey oo magaalo kale la ii bedelay, adigoo markaasi ka caraysan inaan fakta hore adiga kuu sheego. Maxaa kaa galay noloshayda gaarka ah? Aniga adiga xiriirka naga dhexeeyo waa xiriir caadi ah, sidaad adiga ku dhawaaqdayba. Sidaas awgeed afaarayga gaarka iyo noloshayda gaarka inaad ogaatid muhiim ma ahan. Sidaas la mid ahba aniga i muhiim iima ahan afaaraada gaarka iyo noloshaada gaarka inaan ogaado waxa kuu qarsoon. Marka waxba isku taxloojinin, ii sheeg runta, ma waxaad ka carootay inaanan kuu sheegin beddelka la igu sameeyey? Saay ma jawaabayso. Wuxuu dhahayaa, waxaa kuu ron inaadan noloshayda isku taxloojinin, isku murjinin. Marka wadadaada raaco, anna wadadeyda ayaan raacanaya. Meeshaa doontidna qolka waad ka seexan kartaa. Ani adiga xiriir caadi ayaa naga dhexeeya intaad adiga dantaada ka gaarisid, mas-uuliyadeydan ay dhammaanayso. Firaad sidaas ayuu u cadeynayaa Saay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Samrad iyo Baaqi oo doodaya. Samrad wuxuu dhahayaa, Baaqi, waxaad ii sheegtaa maxay tahay sababta aad mangalsuudka weli u xiran tahay? Maxaad isaga tuuri weysay maadaama xiriirka ani adiga naga dhexeeyo uu magac u yaal yahay? Xiriir rasmi ma ahan, waa xiriir magac u yaal ah. Sidaas awgeed iska fuji mas-uuliyaddan, iska tuur oo katiinkan iska fuji buu dhahayaa Samrad. Laakiin Baaqi waxay leedahay, qof i dareemaya ma lahan dhibkayga. Wuxuu dhahayaa, muddo sanad ah ayaad nolol khiyaali ah ku nooleed, laakiin haddeer waxaan usoo laabtay inaan ku xoreeyo. Baaqi waxay dhahaysaa, aniga marna uma ogeyn adigii Firaad inaad walaalo ahaydeen. Markii ani adiga uu arooskani dhacayay kama warqabin in adigii Firaad aad walaalo ahaydeen, laakiinse nasiib daradeeda ayaa wax walba ku dhaceen. Samrad wuxuu dhahayaa, wixii hore waa laga soo gudbay, haddeer waxaa kula habboon inaad nolol cusub bilaabatid. Aniga aan kula taliyo si saaxiibtinimo ku dheehan. Firaad wuxuu jecel yahay Saay, sidaas ayaan dareemay, waayo wuxuu u dabaaldegay sanad guurada arooskooda, meel ayuuna u waday, inkastoo Saay aysan aaminsanayn arrinkaasi. Aniga laakiin waan fahamsanahay Firaad. Marka waxaan kula talin lahaa inaad nolol cusub bilaabatid, Firaad aad iska ilowdid. Waxay leedahay, ani adiga saaxiib maba nihini, maxaad iila talinaysaa? Wuxuu dhahayaa, markii aan arooskaada aqbalayay oon ogolanayay inaan ku guursado ayaan saaxiibkaa dhigtay, laakiin adiga saaxiib igamaadan dhiganin. Baaqi waxay dhahaysaa, markaan aniga adiga kala tagno ood i furtid, qoyska Jafan xiriirkii naga dhexeeyay waan jarayaa, gurigana waan ka fogaanayaa. Wuxuu dhahayaa, dadka dhan xiriirka kala dhexeeya waad jari kartaa, laakiin hal qof marka laga reebo. Wuxuu kala jeedaa Firaad marnaba ma iloobi kartid, xiriirka iyo jaceylkaad u haysidna ma dhamayn kartid oo ma jari kartid ayuu ka wadaa. Iyadana waxay leedahay, waa runta, qofkaasi si naba kuma iloobi doono, laakiinse hal mid ayaan hubaa, Saay inaysan farxad siin doonin Firaad, midaas ayaan hubaa. Dadkana waxay u maleeyaan Saay iyo Firaad inay isku faraxsan yihiin, in sidoo kaleetana isku waari doonaan. Wuxuu dhahayaa, dadka kaleeta xaggayga dhige, adigu maxaad doonaysaa? Bal ii sheeg. Baaqi ma jawaabayso. Firaad wuxuu dhahayaa, Samrad wuxuu dhahayaa, Baaqi, weli fursad ayaad haysataa, nolol cusub bilaabo, noloshan iska ilow. Waxay leedahay, ballamo hore ayaa la iiga baxay, muddo sanad ah noloshayda kaftan ayay ahayd, sidaa awgeed hadda waxay ka dambeeya nolol cusub waan bilaaban doonaa, beentaa ma ahan, laakiin waa marka gurigan aan ka tago. Samrad wuxuu dhahayaa, aniga markaan ku furo gurigan waad sii joogi kartaa, sababtoo aniga waan baxayaa. Waxay leedahay, hooyadaa iyo qoyskiina dartooda maad isaga joogtid, ha bixin.
Wuxuu dhahayaa, dadka kaleeto dartooda ha igu qasbini. Adigu ma waxaad i leedahay shaqsi ahaan aniga darteyda u joog? Haddaad i dhahdid waan joogayaa, laakiinse inaan joogo ha igu qasbin adigoo dad kaleeto u daneynaya, oo hay dhihin hooyadaa darteeda u joog, waalidka iyo qoyskan dartooda u joog hay dhihin. Laakiin haddii aad i dhahdid aniga darteyda u joog, waa ballan, waan joogayaa. Baaqi laakiin ma hadleyso. Samrad wuxuu dhahayaa, jawaabtii aan rabay waan helay, marna kaama filaninin inaad joog i dhihaysid, weliba aniga darteyda joog ii dhihaysid. Sidaa awgeed waan baxay ee habeen wanaagsan. Waxay leedahay, qolkaada, qolkan waa qolkaada, maad seexatid? Wuxuu dhahayaa, muddo sanad ah qolkan adiga keligaa ayaa deganaa, marka ma doonayo inaan ku qaso, qolka martidaan jiifanaya. Samrad wuu soo baxaya, qolkii martida ayuu jiifanaya isagoo keligiis fikiraya. Sonaali ayaa cunto u keenayso. Waxay leedahay, wax cun. Wuxuu dhahayaa, waxba ma cunayo, baahi ima hayso. Waxay leedahay, go'aanka ah inaad Baaqi furaysid waan kugu faraxsanahay arrinkaasi aad iyo aad, weliba inaad Baaqi iska furaysid. Wuxuu dhahayaa, qof kaleeta fikirkiisii, go'aankiisii, taladiisa ma doonayo, keligay inaan ahaadaan doonaya. Sonaali way iska soo baxaysaa, Muhiid bay arkaysaa iyadoo Karishmaa raadinaysay. Wiilkeedii Muhiid ayay canaananaysaa. Intaas kadib waxaana la tusaya Baaqi naftarkeedii waxay ka fikiraysay hadaladii Samrad uu dhahayay. Waxaana muuqata Samrad inuu weli rajo ka leeyahay Baaqi, laakiin Baaqi iyo u jeedo dhanka iyo Firaad. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Saay iyo Firaad oo weli doodayeen. Saay waxay leedahay, xanaaqadoo dhan anaad igala dul dhacday, ee maxaa dhib ah oo ku haystay? Waxay doonaysaa inay wax ogaato, laakiinse Firaad wuu is adkeynaya. Wuxuu niyadda ka leeyahay, marnaba ma iloobi doono sidaad ii aflagaadisay Saay. Saay naftirkeedii way niyad jabaysaa. Waxay niyadda ka dhahaysaa, Firaad wuxuu qaban qaabinayay misena diyaarinayay uu lama filaan iyo kadis iiga dhigayay sanad guurada arooskeena inaan u dabaaldegno. Hadeerna wuxuu bilaabay inuu wax iga qarsado, misena uu iga qariyo safarkiisa iyo beddelkii lagu sameynayay. Kolley waxbaa jiray, maxaa jira ayay isleedahay Saay. Waxayna doonaysaa inay Firaad la hadasho, laakiin Firaad goobtii wuu ka dhaqaaqayaa isagoo inkiraya gabadhii Saay ahayd. Xalqadiina halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan guda galaynaa xalqadda maanta lasoo bandhigay ee ah 281. Xalqadda maanta waxaana lagu tusay Firaad oo arkayay Samrad oo khamri cabaya ayay xalqadda maanta ka bilaabanaysaa. Firaad markuu arko wuxuu la hadlayaa Samrad, wuxuu dhahayaa, Samradow, si dhuumaaleysi ayaan labadeena cabitaankan ku cabi jirnay khamriga ah, anigoo qoyska ka qarinayno, laakiin maanta imaadan wacin, awalna waad ii waci jirtay, ee maxaa dhacay oo isbedelay? Wuu ogyahay waxa dhacay oo isbedelay, laakiin walaalkiis buu hadal ka raadinaya. Wuxuuna isku dayayaa walaalkiisii inuu la hadlo. Xilligaasna Firaad qolkiisa ayuu kasoo baxay isagoo caraysan, welina habeenimo ayaa lagu guda jiraa. Samrad wuxuu dhahayaa, maalinkii aad bilowday inaad aniga sirahaada iyo barnaamijyadaada gaarka adiga qarisid iyo sirtii weyneed ee Baaqi, maalinkaas ayaan anigana go'aansaday inaan waxba kuu sheeganin, misena aan kuu wacin, waxna aan kula wadaagin. Midda kaleeta oo xilli dambe oo habeenimaa, halkan isaga tag, orod seexo, berita shaqaad leedahay ama danahaada kaleeto. Ninkii Firaad ahaa wuxuu isku dayayaa inuu ka ag dhowaado Samrad, misena uu soo xusuusiyo sheekooyinkii hore iyo xusuuso hore, laakiin Samrad wuu dhibsanayaa hadalladaas oo dhan iyo sheekadaas, wuxuuna doonayaa in Firaad uu goobta ka tago. Samrad wuxuu dhahayaa, sheekadaas xusuusta hore intaad iga xirtid, ilaa noloshaas aniga waan kasoo gudbay, waxaad iiga jawaabtaa maxay tahay sababta gabadha Saay aad uga caraysiinaysid? Xanaaqa aad Saay u muujisay muxuu yahay? Maxay tahay sababta aad Saay aad uga caraysiisay? Sidaad ugu qaylinaysa ayaan kuu jeeday. Firaad wuxuu dhahayaa, Saay iyo aniga xiriir naagama dhexeeya hadeer. Samrad wuxuu dhahayaa, waan ogahay inaad Saay jeceshahay, maxaad Saay jecelkeeda ugu sheegan weysay? Firaad wuxuu dhahayaa, ma ogtahay inaan aad iyo aad ugu faraxsanaa arooskaada? Markii aan maqlay Samrad inuu guursanayo aad baan u farxay, ayuu dhahayaa Firaad. Laakiinse markii aan ogaaday gabadha aad guursanaysid ayaan murugo bilaabay. Waa run inaan Baaqi xilligaasi dareen u hayay, dareen jacayl, laakiinse hadeer wax dareen jacayl aan u hayo malahan, i aamin. Samrad wuxuu dhahayaa, haddii sidaas tahay Saayi ayaad jeceshahay soo ma ahan? Maxaad jecelkaada ugu sheegan weysay Saayi? Dabaaldegga sanad guurada arooskiina ayaad kadis u samaysay lama filaan, laakiin iida qalad ayay kuu fahamtay.
Xaq bayna u leedahay inay kaa diido dabaaldegaasi, sababtoo ah markii aad guursanaysa ayaad u sheegtay inaad qof kaleeta jeceshahay, iyadana wax dareen jaceyl aadan u haynin, jaceylna dhankayga ha ka filanin ayaa tiri. Marka reactionka ay samaysay iyo falcelintii iyo siday uga falcelisay dabaaldegii sanad guurada arooskii nikadiskii aad u samaysay inay diiday, xaq bay u leedahay, waayo hadalkii aad tiri ayay xusuusataa. Adigaa laga rabay inaad gabadho wax fahamsiisid, sidoo kaleetana aad u sheegatid jaceylkaada. Ay maxaad tahay sababtad ilaa hadda uga qarinaysid? Firaad wuxuu dhahayaa, Saay dar waxba iima hayso wanaag ah oo jaceylku dhanka jaceylka markaan ka hadlo, ani iyadana xiriirkeena waa magacoyaal iyo heshiis mid ku dheehan. Markuu waqtigiisa dhammaadana halkaasuu xiriirkeena ani iyada ku egyahay. Mana doonaye arrin iyada ku saabsan inaan mar kale ka hadlo. Samrad wuxuu dhahayaa, aniga kolley waxaan Saayi u sheegay inuusan Firaad marnaba ku ciyaari karin qalbiga laba gabdhood. Sidaa awgeed gabadhaasi waxay kaa sugaysaa inaad adiga wax u sheegatid. Markaasuu Firaad wuxuu galayaa sheekada labadooda. Wuxuu dhahayaa, aniga waxaan ku faraxsanahay labadayna inaan dib u midownay, walaalkayga inuu guriga kusoo laabtay ayaan aad iyo aad uga faraxsanahay. Samrad wuxuu dhahayaa, farxaddaas waa kuwa kaliga. Samrad wuxuu isku dayay inuu goobta ka tago, laakiin Firaad ayaa celinaya. Wuxuu dhahayaa, qalad u fahmidda iyo isfaham darrada labadayna naga dhexayso aniga ayaa wax walba xalin doona, wayna dhammaanaysaa arrinkaasi. Samrad wuu tagayaa isagoo dhahaya, mar horeeta ayaad kalsoonideydii burburisay, dib dambena uma samaysan doontid kalsooni, iguma abuuraysid, ayuu dhahayaa. Samrad goobtii wuu ka dhaqaaqay. Gabadhii Saayi ahayd ayaana la tusayaa. Gabadhii Saayi ahayd way jahawareertay, waxaana garan laadaa ilaa hadda habdhaqanka Firaad wuxuu kala jiido iyo sida wejiga cusub uu la soo baxay. Markaas ayaa waxaa soo dhacay taleefaankii Firaad. Markaasay qabanaysaa, dhakhtarkii ayaa la hadlaya. Doctor Farmaa wuxuu dhahayaa, ninka Firaad wuu xanuunsan yahay, qandho ayaa hayso, qandhadiisa haddii sii kacdana heerkulkiisii waa bes, xaaladiisa halis ayay noqonaysaa. Sidaa awgeed adiga xaaskiisa ah waa inaad ka taxadirtaa. Sidoo kaleetana dhanka neefta wuu ka xanuunsan yahay oo neef inuu qabo ayay u badan tahay. Baaritaanada waan sii badinaynaa, ay adigu ku dadaal qandhada haysa sidaad ku yareyn lahayd. Saay aad bay u walwalaysaa, waxay is leedahay, muxuu Firaad kuugu sheegi waayey dhibkan haysto ee inuu xanuunsan yahay? Firaad ayaa qolkii kusoo laabanaya. Saay way su'aalaysaa, waxay leedahay, maxaad ka wadaa sidan? Maxaad iigu sheegi weysay inaad xanuunsan tahay? Firaad wuxuu dhahayaa, horey ayaan kuugu digay, waxaan ku dhahay noloshayda gaarkaa ka har, waxba ha i weydiinin, noloshayda wax ku saabsan ha i weydiinin ayaan ku dhahay. Maxay tahay sababtaad hadeer ii weydiinaysid oo caafimaadkayga aad uga fikiraysid? Saayo waxay leedahay, madax adeegaada wuu batay ee daawo ma cabtay? Wuxuu dhahay, daawo uma baahni, waan seexanaya. Isagoo sariirtii seexanaya ayay qasbaysaa. Waxay leedahay, kaama yeelayo, ma seexanaysid ilaa aan daawadii ku siiyo. Daawadii ayay keenaysaa, kaniiniyaalkii. Waxay leedahay, hoo cab. Wuu diidaya. Wuxuu dhahay, haddii aad qasabka iga joojin weysid waan qaylinayaa, dadka markay imaadaanna waxaan dhahayaa Saayo way idhibowsaa. Markaasay leedahay, qayli haddii aad doontid, dadkana u wac. Markay imaadaan anna waxaan u sheegay inaad xanuunsan tahay, daawada inaad cuntidna aad diidan tahay, sidaasaan u sheegaya. Ninkii Firaad ahaa daawadii wuu diidayaa. Saayo xoog bay u sheeganaysaa, maradeedii ayay gacmihiisii ku xirxiraysaa, qasab ayay daawadii ku siinaysaa ilaa uu isaga ka yaabo. Daawadii markay siiso ayay leedahay, meel aad aadaysid ma lahan ilaa aad ka caafimaadid, sariirta seexo. Cunug oo kaleeta u amraysaa, sidii ayay sariirta ku seexinaysaa. Waxay leedahay, markii aan hadeer daawada ku siinayay waxaan u maleeyay inaan aabahey daawo siinayo, sida aad markaasi sida degan aad daawada u cabtay. Aad bay uga farxaysaa Saayi howshii ay qabatay ay ku faraxsan tahay. Wuxuuna dhahayay, maxaa kaa galay xanuunkayga ka hor intaysan daawada siinin? Iyadana waxay lahayd, adigaba mas'uuliyadeyda ayaad qaaday, wax walbaad u baahda ayaad ii samaysaa, anigana waajibaadkayga inaan guto weeyey xaasnimo oon kaa fikiro. Haddaba Saayi markay Firaad seexiso ayay leedahay, indhaha isku qaba, seexo. Firaadna wuuba sii seexanayay. Markaasi waxay ka dhoonkanaysaa halkaa sujuudda ah, waxaana leedahay, wiil fiican ayaa tahay, maadaama daawadii aad cuntay, caafimaad baan kuu rajeynayaa. Marka waxay leedahay, bixitaan ma jiro ilaa aad ka caafimaadid, safar aad aadaysid iyo bedel aad aadaysidna ma jiro, seexo.
Ninkii Firaad ahaa cajiib ayay ku noqonaysaa iyo lama filaan falka cusub ee Saay ku kacday. Waxayna dhehaysay markay gacmaha ka xirxiraysay ama markay gacmaha ka furfuraysaan dhaanay, waxay dhehaysay: "Waan ogahay waxaad iigu caraysan tahay, waxaad iigu caraysan tahay wax kaleeta ma ahan, kediskii lama filaankii sanad guurada arooskeena aad u samaysay oon kaa burburiyey oon kaa diiday, arrinkaas ayaad u caraysan tahay. Laakiin waxba igama gelin, sidaa doontad u caro. Waad ogtahay inaa anigana inaan ku saxsanahay, wax walbood iisoo bandhigtay inaan diido, waayo hadal hore ayaad i tiri, kaas ayaan haysta," bay tiri. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Firaad oo la shumiyey, shumiskii ayaa lagu sasabay, daawadiina waa la siiyey, cunug oo kalena waa loo seexiyey. Isagiina xoogaa layaab ayay ku noqotay falkan cusub ee Saai ku kacday. Haddaba safarkii miyuu baajin doonaa mise kibirkiisii ayuu sii wadayaa, uu baxi doonaa? Xalqadda beri ayaan ogaanaynaa xalqadda meeshay ku dhammaatay. Goosgoos ayaa jira oo laga soo bandhigay, xalqadda beri la daawan doono. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Baaqi oo la hadlaysa Firaad. Waxay leedahay: "Firaado, waxaan doonayay inaan arrin muhiim ah kaala hadlo. Sidaa awgeed waxaan kuugu ballaminayaa meel muqaayid oo kaleeto kafee lagu cabo, halkaasaan ku wada sheekeysanaynaa." Firaadna wuu ogolaanayaa, wuu isdiyaarinayaa. Laakiin arrinkaas waxaa maqashay gabadhii Saay ahayd oo naxayso. Haddaba beri maxaa dhici doona? Saay mar kaleeta miyay maseeraysaa? Baaqi maxay doonaysaa inay Firaad u sheegto? Ma waxaad dhihi rabtaa adigaan ku rabaa, ii soo laabo, mise barnaamij kalaa jiro? Firaad muxuu ku jawaabi doonaa? Haddaba beri xalqadda laga soo bandhigayo musalsalkani xiise gaar ayay leedahay, waxaana rajaynaynaa inaan soo gudbino insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.